Inaad deega ilaali markaa.
Ayo waa inaad ayo waa kaa ilaalinaya. Wara kheer, weydin salaamayaa. Aniga qodobadii meesha aan qaatay, qodobka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa dhegeysan doonaa, labadii qodob ee fahiima. Waxaan kaloo qaatay, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo baa isna qodob khatara sheegay, suldaanku ahaa baan u malaynayaa, Suldaan Siciid Garaase ayuu ahaa baan u malaynayaa, laakiin dib baan ugu noqonaya. Laakiin inta kale baan dhegeysan. Ra'iisul wasaaraha iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofa dib baan ugu noqon doonaa khudbadiisa. Waad la dhacsantiin, wayna arkaa, aad baad ula dhacdeen, laakiin anigu Fahiime iyo madaxweynaha waan la dhacay maanta.
Cabdirasaaq Garaasoofe isagu xitaa heer wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo haddaad tagaysaa taga.
Warmaa kuwani meeshii doonahaada dhegeysta.
Annaga hana soo aadina.
Wasaare Xamse miyaadan dhegaysan, Gadaryow?
Maya, ma dhegeysa, waa soo dhegeysanaya. Markaa islaantaan la hadlayo waxaan siiyaan.
Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu hadlay sidii ugu adkayd.
Uguba dhooqaystay isagu caadi Ra'iisul wasaaruhu, Jamaalow, caadi buu u dhooqaystay.
Walla wala walla wala
Sideedka waa in la liqaa buu yidhi, inay dowlad noqoto waa in la Soomaali liqdaa.
Wuxuu kaloo yidhi in Qoorqoorna halkaa fadhiyo, Denina ka maqnaado, waxay caddaynaysaa in Soomaalidu qabyaaladii ka baxday. Anigu kan kale madaxweyne uma aqaano. Ninka ayaa
Walla wala.
Ninka ayaa Axmedoobaha la dhexdhexaadiyo.
Walla wala wareede, war ninka Xamseba la yidhaahdaa.
Waxa uu yidhi Jamaal, waxa uu yidhi statekani inuu dhisto waad garan kartaan. Markaa wasiir magacowdi, wasiir kale magacow baa lagu odhanayaa. Waanu liqsiinay Soomaali maskax iyo caqli.
Laakiin Daaroodow, statekani waa deeniidu ku maqan, macnaha faham.
Dayn laydi ku leeyahay weeye buu yidhi.
Waraa cadow. Qadada maqaaxidu waa imisa maanta? Qadada maqaaxidu.
Muud baanu kaa galaynaa.
Maqaaxidoo dhan qadada maanta la cunaya waa imisa lacagteeda?
Laandheera dhalay maanta wixii aaggaa marayo dhaqadaysi.
Ya $2000 qadada, casha kuma jirto, quraacna kuma jirto. Qof lacag kama qaadi kartaan maanta. Labada kun baanaa bixinaya.
Laandheera, laandheera.
$2000 qof baad qada ka qaadi kartaan ma jirto.
Laandheera, laandheera dhalay, wargaraadka waa laandheera.
War soo
Labada baanaa bixinaya.
War soo fadhi madaxweynihi.
Laba libax ku dhufo, qolkana ku dar saxankii.
Qol kale ku dar, qol kale. Qaadkii Daarood 04 ku dar. Madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweynihii baa soo galay, soo dhawo madaxweyne.
Wariyaa madaxweyne ah.
Madaxweynaha social media.
War waa idin salaamayaa, war waa idin hambalyeynayaa sharafta iyo gobonimada iyo waxa weeye dhiiggii raggiina inaad maanta waxa weeyaan gobonimadaa ku heshaan oo walaalkeen Hawiye uu inaga weynaa, waynu kala lunnay Hawiye.
Walaalka weyn.
Walaalkeenna weyn ee Hawiye waxa weeye waynu kala lunnay, laakiin waa walaalka dhabta ah ee nala dhashay. Ogaada, wuxuu yidhi nin weliba intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Allah ha sharfo boqorka guud ee beelaha Daarood
iyo suldaan.
Isla Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo laftiisu ah qalas iyo halyey iyo shahiid noolba. Waa u hambalyeynayaa dowladda Jabuuti. Weligeed ma dhicin caleemasaar maamul goboleed oo dowladda Jabuuti ka qayb gasho. Waa u hambalyeynayaa. Waxaasna waxaynu guushaa ku gaadhnay nacaybka layna necab yahay, nacaybka layna necab yahay baynu ku gaadhnay guushaas. Cidna yaan la caayin. Ninkii imaan waayey ummadda dhiiggeedii iyo waxay u dhimatay iyo waxay u halgantay maanta inuu yimaado oo ummaddiisa waxa weeye garab istaago muujin kari waayo, dana kale oo shakhsi ay kala weynaadeen. Isagunbaa ceeb qaatay, isagunbaa waxa weeye ceeboobay. Yaan la caayin, yaan cid loo caayin, yaan cid loo jawaabin. Adeer, waxa weeyaan tan inta dhisaysaa ka badan inta dubinaysaa. Inta dhisaysaa ka badan inta dubinaysaa. Gacmaha ha la isqabsado, hore ha loo socdo. Waa idiin hambalyeynaya dhammaan shacabweynaha sharafta leh ee reer Waqooyi Bari. Dee guuleysta walaalayaal, guuleysta insha
Hambaliya, hambaliya, hambaliya abti, kaliya laab baan ku salaamaya. Hambaliya abti.
Waa UK ma joogtaa saaxib? Mar baan sigtay oo odayaygii Majeerteen waabaa layga furi gaadhay. Waa ilaahay baa i badbaadiyey, ilaahay baa i badbaadiyey.
Boqor kugu maallay, hambali hambali, boqorkii Daarood.
Adiguna markii lagu yidhaha kuleelka ku fadhiisaa qaylinaysaa ii kaadi.
Maya, waa sigtay walaahi, waa sigtay walaahi, waa sigtay. Aan maalintaas waxaan ku in badan baan qayli oo yidhi bartaa dhig, haddii layga yeeli lahaa maanta dee banaanka joogi lahaa, wiilal badan iyo gabdho badan baa igu baaqan lahaa. Laakiin waxaan raacay muxuu ahaa baan odhan lahaa hadhowdiina shalay baa igu dhici lahaa. Laakiin maanta waxba ilama aha, halla ma aha. Laakiin maanta waxaan odhan lahaa waxaan raacay muxuu ahaa.
Darwiishadu caadi ma aha. Gaaral Darwiish waa ku salaamay.
Haddaad berigii kaalay berigii ma haddaad qoladii raaci lahayd?
Darwiishadu waa jaajaale, waa fariid waaye.
Wiilal badan baa igu baaqan lahaa, wiilal badan iyo gabdho badan.
War Darwiish haddaad isfahme, haddaad qoladii berigii raaci lahayd bagacda ka yeedhi lahayd.
Caqligeeday qabtaa wallaahi bilaahi, darwiishadu waa fariid.
Wala waa hadal weyn hadalkaasi, hadalkaasi waa hadal weyn, ma garata.
Laadub bay ku dhufata.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ya wallahi waa dhac.
UK, xaaladda siyaasadda xaggee maraysaa bal maanta?
Horta waxaan maqlay Xasan hadda markuu kasoo taga Laascaanood wuxuu aadayaa Sacuudiga.
Eh?
Waxayna saxiixanayaan iskaashi heshiis amniga Soomaaliya, Masar iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya, Turkiga.
Eh?
Haddii dal kale lasoo weeraro, gaashaanbur bay noqonayaan in la difaaco sida NATO kale.
Ah, heshiiskaas waa hadda lasoo saxiixaya, shalay baan dhegeysanay.
Ha, heshiiskaasaa la saxiixayaa. Heshiiska haddii la saxiixa, marka Soomaaliya haddii Etoobiya soo weerarto, dee Suuda wixii awood ka awood badan baa ka celinaya, ma garata? Taasina waxay fududaynaysaa in Imaaraadka xeryahooda la duqeeyo, ma garata?
Absolutely.
Xeryaha haddii ka bixi waayaan, weli Boosaaso isku yar dhajinayaan, inkastay qalabkii ka gurteen. Laakiin waxay rabaan Somaliland inay kusii joogaan ayaamo.
Maya, Turkigu wuxuuba rabaaba iyo Sacuudigu inay Imaaraadka dhexda u galaan oo wada meeshan Laas Qoray.
Inay ayaamo sii joogaan buu rabaa. Marka iskaashigaas saxiixanayaan baa maqlay, haddii qolbo qolo qolo kusoo duusho in ay taageeraan. Marka Carabtuna dee iyada dantooda ku jirta in ay isdaafacaan, waa isla degayna. Ismaaciil Cumar Geelle dhammaanta waa maqlaysa, ninkii safiirkii ka socday annaga dowladda Jabuuti, wixii tabar ah maamulkan curdinka ee caafimaadka waa ka caawinaynaa bay dheheen, ma garata? Ma dhegeysata Jabuuti?
Absolutely. Ah, si fiican, weliba si gobonimo bay u hadleen.
UK madaxweynuhu wuxuu yidhi caasimadda midaynta iyo astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed baa magaalada
Caasimadda midnimada Soomaaliyeed baa loo aqoonsaday.
Ha, marka soo lama odhan karo waaba caasimadda islaamka? Ilaa waxaynu intaasoo dal baynu midaynay dunida ku yaallo islaamka. Miyaan la odhan karin xitaa waa caasimadda maxay tolo islaamka, midowga islaamka? Soo lama odhan karo?
Maya, caasimadda Berberana waa meesha islaamka marka lagaga duulaya, annaguna meesha isku dhigaysaan nahay.
Ha isku dhigaysaa. Suldaamad ma akhir duula soo dhawow suldaamada.
Adeerkay baa hore Kaadi UK qalbi, adeerkay baa hore wuxuu yidhi Laascaanood saddex waday leedahay, Maka saddex waday leedahay, Maka biyaha Samsamkay leedahay, Laascaanood biyaha Durdurkay leedahay, dhashii mujaahidiinta joogta, Daraawiishta, dhashii asxaabta Maka joogta.
Siyaasadda waa nooca weeyaan.
Dee maantana badbaadiyaha islaamkaynu nahay, maxaa midnimada islaamkaynu nahay, albaabka maaragtay xaramka ilaalinayaynu nahay. It's not easy, meeshan ciyaar maaha, ciyaar maaha meesha. Midda kale saxaraa lagu leeyahay, Sacuudiga waa saxara, shidaal buu leeyahay, inaguna shidaal baynu leenahay, Cigaal baynu iska xidhanaynaa shidaalkeena la sablaan dheeranimo.
Shidaalka laakiin suldaanka aad ugu taagtaagsaday, Suldaan Garaasi.
Wixii loo baahnaa buu ka dhawaajiyey.
Haa, qodob muhiim uu ka hadlay. Ma akhir duula suldaan ma soo dhawow. Suldaamadii guud baa inala joogta suldaan.
Yaa dhammaantiin dee waa iska maalin farxadeed oo reer UK iyo geer iyo ina adeer waa idin salaamayaa.
Duula
Horta dee waa hambalyaa dhacday, dee waxa dhacday maxaan ku idhahday, Ismaaciil Cumar Gellaa wuxuu yidhi hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi bridge buu jebiyey, bridgekii ummadda maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay isugu iman lahayd oo ummadda lagu midayn lahaa. Maxaa kuwa Soomaali diidka waa isku soo hanuunayaan. Marka qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waddankan waa Soomaaliya buu yidhi, saddex jeer buu yidhi baan waddankan difaacay buu. Waana runtii, waa tii badda, waa tii maxaan ku idhahday oo kale oo xagga iyo goboladan kale oo
Waa laba jeer, laba jeer badda ah wey.
Haa, xaaladdu markay halkaa taagan tahay dee anigu waxaan
Badda waa laba jeer, markii mar Kenya ka difaacay, marna Etoobiya iyo haddeero Yuhuudi naga Xasan dal xoray, walahi dalka wuu difaacay saddex waa marka saddexaad.
Haa, marka Saddex jeer Xasan horta maxaa nasiibku su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay qofka wadaniga ah ilaahigay xilliga adag buu kusoo beegaa. Bal hadda day.
Bal xilligii maaragtay badda isagaa maaragtay waatuu difaacay. Xilliga kan waa xilligiisii, xilligii kale wuu joogay. Horta de meeshan Soomaali wax adduunka wax hadeer waxa xaaladdu hadeer waxay maraysaaba xaaladii meeshii Soomaali laga burburin jiray waa la ogaaday. Runta haddaa rabtaan, idina waad ogtiin UK gabdhihiina siyaasiyadda UK adna walaal waa ku mahad celinayaa. Waxa waaye siyaasiyadda guud ee xaaladdu markay adag tahay Buugteeda la soo baxda iyo Darwiish Keerar iyo ma garanaysa.
Jirkayga waa kaa qaadataa.
Innagu haddar buug ma rabno. Anigu waxaa leeyahay haddar qolkii nin weyn baa tegay, waxaan idhi su'aalo i weydiiya, waxaan ku yidhi walaal heesta Xasan Sheekh ma kuu shidaa? Anigu su'aalo waxaa ma karo eh maya iga deg.
Su'aalo weli dadka ma weydiinaya muxuu soo doonay, muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyay, saddexdii weliba waa soo bedelay.
Marka annagu mashquul baynu iska nahay, waana guulaysanay. Guusheennuna waxay ahayd inaynu dowladnimo helno, inaynu maaragtay waddanka Soomaaliyeed la difaaco.
UK maakhiray waa dadanaysaa sulta UK. Anigu meeshuu ku xidhan yahay baan soo ogaaday, toos buu ku xidhan yahay.
Ani kuu sheegay dee uu ninka ku yiri UK ha soo qaban inta qolka
UK qolkan inoo sii maamula waa in yar mashquulin.
Haye Qolka soo ma ogdin aniga xataa laga sheegay qayilo la yiri yaa lasoo qaban intaan saaranahay UK yaa la keenay waxaasoo dhan baan ogaa jiirkayga.
Waxaa jira oo kale dawaad arkayseen safaaraddii maaragtay Turkigii, adduunkii, adduunyadii oo guuraysa. Wadankan horta waxa waye waxa laga difaacayaana waa cadowga soo duulay oo waxa waaye Yuhuudda ah baa laga difaacaya. Dada kalena waa iska carooday, iyaga iska soo noqonaya, ma garanaysaa? Oo waxa weeye de haddana waxaaba la yidhi madaxweyne iyo hadda iska
Maxaa sidaad u aragtaa? Wuxuu yiri madaxweyne firdhiyo adaa ah.
Boqor Burhaan, Boqor Burhaan de horta arrinka hadalka Boqor Burhaan waa hadal weyn. Qodobka waa inaad ogaataan. Wuxuu yidhi madaxweyne adiga ay ah. Wiilkiina sarkaalkii Jimcaalena waa arkaysay, Suldaan Garaasena waa arkaysay. Wuxuu yidhi tekada Ayl waa in deg deg loo dhisaa. Adkaatay saaxib.
Dekada Ayl suldaankeedii baa wato in la dhiso diyaar u ah. Dekada Laasqorayna suldaankeedii baa Siciid Deni ku maqan. Waxaan u malaynaya in Ayl la dhisi doono.
Fiiri walaalle, adduunkan horta annaga jaanis baanu helay, laakiin waxaan u jeedaa jaaniskii dee awoodda horta sideedaba waxa la raacaa road model waxa la dhaha jira, garanaysa, oo hoggaan ah. Dekadii horta maanta waa la wareejiyey, Ayl baa loo wareejiyey. Sababta ay u wareegtana de waa la garanayaa, ma garatay? Waxaa ku fadhiya suldaankii iyo saraakiisheedii baa ku fadhiya. Hal maaragtay midigta la haya dabada la hayaana dee ma kacdo. Marka anigu waxaan Ciise Ruush, anigu Majeerteen Maxamuud Saleebaan anigu waa u hambalyeynayaa, sababtoo ah dad mee waxna bedeli kara waxna dayn kara weeye. Qofka haddii wax bedel, waxaa jira maado la dhaho adjective oo Englishka ku jirta. Maadada adjectiveka la dhahaa wax badan bay bedeshaa Englishka iyo luuqad kasta oo dhaja aad barato. Haddaan maadadaas ku jira waxba ma baran kartid. Annagu marka walaal waxaanu noqonay waxyaalo maaragtay maadooyin Inglisha jira waxba aan bedelin, sida ragla sifta la dhaho, waxyaalo waxba ma bedesho. Marka niyow Maxamed Saleebaan landheere landheere dhalay, dekadiinana dhista, annana waxa waaye sidaasaan waxa waaye indhashareer ugu soconaynaa cimrigaaga inta nooga hartay. Dekadiina Ayl baa loo wareejay. Aad baan idin salaamayaa walaal, hadda waxba garan maaye guriba waxa waye dekadiiba walaal nin xoog leh, nin xoog leh.
Maakhir duulay hadalka adaa wata eh saraakiisha iyo madaxda iyo cuqaasha iyo boqorada iyo islaamadu way imanayaan, waana xor. Dadka kale miyaanay saasoo kale u tegi karin? Ma qof la haysta abaa jiro oo container ku xidhan? Maxaa qaldan?
Adeer fiiri dee dekadii maxaa keenay hadda? Fiiri Suldaan Garaase iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud waxa weeye oo dhammaantood iyo siyaasiyiinta waxay rabaan dadkooda inuu horumar helo, laakiin aniga ma rabaan dadkaygu inuu hore mushaharka u soo dhaca bay kaga fiican yihiin wax kasta. Fiiri mushaharka Siciid Cabdilaahi Danisiiyo baa dadkan oo dhan muud ugu jiraan maanta, waad u jeedaa. Maanta marka dekadii kale oo aniga dekadii banaanka ii oolayd, laakiin dekadii kale de haddana Ayl baa la dhisayaa. Looma baahna qofka, qofku waa inuu wadani yahay.
Maakhiray eeg, Suldaan Garaase caasimad buu leeyahay wadnaha ku taala oo isku xidhka koonfur iyo waqooyi meel walba laami ah, caasimadii dhammayd ee Puntland. Waxa uu ka biqi waayey oo nin aan laami lahayn oo waddo boodh leh oo taxabaalaha aado oo kala degan, waxa uu ka baqaya ama xiirinaya maxay tahay? Ila waddada xabaalaha oo kale loo aadaa dhulkiisii.
Ina adeer, annaga caasimadayadu dekadayadu way shaqayn jirtay, waad ogtay Laas Qoray markii xitaa la xiray.
Waxaana laga xiray markii dekada Boosaasood ay camalaysay oo maaragtay dadkii halkaas isugu yimaadeen baa la xiray. Nina ma rabo walaal ilaa uuna soo fasaxo, ilaa fasax aanu ka soo qaadano Siciid Cabdilaahi Deni, annagu waxba dhisan mayno. Dadkaas maaragtay dhul kale oo isimada leh wax u qabta ha dowladda Waqooyi Bari, dadkaas maaragtay dhulkooda raba oo dadkooda hor hadda Suldaan Garaase dadkiisa horumar u rabaa, dadkiisa buu Suldaan Garaase horumar u rabaa, laakiin de aniga horumarda dadkayga looma rabo walaal.
Ma suldaan, waxaad leedahay salaadiinta hadlaysa ee dhulkooda wax la raadinaya wax u qabto?
Haa, salaadiinta hadlaysa oo dadkoodii u hadlaayo oo wasiiradoodii joogaan oo maxaan ku rahday oday dhaqameedkoodii joogaan oo taliyihii ciidanka u joogo. Caawa haddii Jimcaale baaska uu ku jiro, haddii Indha Yare ama Cabdulaahi Cumar Cashuur ama Xuseen Dheere joogo, de caawa walaal waxa weeye de waxa weeye intaas kaliya oran lahaa, de caawa waxba ii ahaan lahayd. Laakiin walaal GPS baa nagu xiran, airportkaan ku xirannahay, noogu soo duceeya, dekadayadina waa xiran tahay walaal.
Hadda ducada waxba idinka tari maysa, wax iska celiya.
Aa walaal, noo soo duceeya, anigu wax kale garan maaye, garan Soomaaliya ducada aniga ducada nagu soo kaaba. Waana idin hambalyeynaya hadda dastuurkan. Midda kale dastuurka gobolka Sanaag dee walaal Somalilandba waa ku jiraa. Run baan idiin sheegaya, Dhulbahanta maanta Somalilandna waa ku jiraa, Puntlandna waa ku jiraa, idinkuna waa ku buuxsateen. Maxaa kaloo meesha yaala?